والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Waa dowradii koowaad ee fasaxiyan qur-aan 10 casho 30-ka jis lagu dhammaynayo iyo 15-ka jis oo 10 casho lagu dhammaynayo. Ka barbaarteena dhallinyartu inay qur-aanka yowmal fasaxa ka faa'iidaystaan kuna xisaabtamaan, dadkuna insha Allahu tacaala dhiirigelin wanaagsan oo kudayasho mudan ay u noqoto.
Barnaamijkani wuxuu socday 10 cisho oo maqsadkiisu ahaa, badankii waxaa la garan jiray dowraadka cilmiga xilliga sayfiyadda, dowraad culuum sharci ah, walaakiin dowrad culuum qur'aan ah mise muraajacat alqur'aan gobolka kamay dhicinba. Marka tan waxay tii ugu horraysay oo qur'aanka lagu muraajacaynayo oo masaajidka la fadhiisanayo oo barnaamijka wax weeyaan barnaamij balaasha oo dar Ilaahay oo mucallinkii soo fadhiisanayo. Mucallimiinta barnaamijka wadayna waa mucallimiin mujaaziin, ijaazay haystaan, musaxixiin mise aqal axwaal tasxiix bay haystaan. Waa nimanka ka dhegaysanayey barnaamijkuna. Dadkii waxaan ku soo celinay gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa hada alasl ina qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka asaasmay fii beyti min buyuut illah, ina guriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu soo celiyo, taana waa sharaf iyo karaama. Ardaydii inay soo fadhiistaan oo soo xaadiraan, ay mucallimiin helaan gelinka hore iyo kuwo gelinka dambe ah oo qur'aankii laga dhegaysto oo si dareeris ah. Barnaamijkuna wuxuu ku salaysanaa labo qayb uu ahaa. Qaybna waxay ahayd qur'aanka oo dhan. Marka qofka qur'aanka oo dhan laga dhegaysanayo maalin walba wardigiisu wuxuu noqonayaa waa 3 jus ayaa laga dhegaysanayey, ka kalena waa 15 jus weeyaan. Marka ka qur'aanka oo dhan maalintii saddexdaa jus uu ka baxayo, fadhi qura ayuu kaga baxayaa macallinka. Ka juskay barhkuna sidaasoo kale macallinkuu hor fadhiisanayaa, intaasuu kaga baxaya. Ardaygu muxuu helayaa? Wuxuu helayaa fursad in qur-aanka laga dhegaysto, wixii akhtaa ah iyadana loo saxo. Waxaa jiroo kalena badankii qur'aanka dadkeennu waxay bartaan intay yar yihiin. Markuu weynaado ma jirto meel xarun ah mise meel masaajida haddaan idhaahno mise maraakis dadka soo urursa oo ka odhan sakaale ee qur'aanka sii barta. Kaanna qur'aankii waxaa loo aqaanaa uun qofku intuu yar yahayba. Marka qur-aanku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba xilli walba inuu qofku qur-aanku muraajaceeyo. Barnaamijkaasi intaa uu socday waxaa ku dhammaaday masaajidka mise lagu soo dhameeyey ilaa akthar min 50 khatma, 50 khatmadood wax ka badan ayaa lagu dhameeyey kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala masaajidka. Faalxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii walaalaheen muxsiniintii ku bixiyey barnaamijkan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha ay bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo xijaab min annaar. Ilahay waxaan weydiisanaynaa saaxib alkaram waljuud meesha ay lacagta ka soo saareen in Ilahi subxaana wa tacaala cawad khayr Ilahi subxaana wa tacaala ka siiyo. Akhiiran insha Allahu waxaan ka cudaaranaynaa Sheekh Faysal, Ilahi subxana wa tacaala ha baarako, iyo dadkii dhegaysan jiray tafsiirka. Annakuna barnaamijkeena waa isla barnaamijka culuum alqur'aanka ay ku dhex jiraan.
Alimaam Suyuuti culuum alqur'aan wuxuu ka tegiyey 80 cilmi oo culuum alqur'aanka uu ka mid yahay. Barnaamijka tafsiirka aad dhegaysataan habeen walba iyo barnaamijkani waa ka mid oo isagii asaaska ugu horreeyeyba tacliim alqur'aanka iyo xifdigiisa isagaa la barwankii ah. Dadka barnaamijka ku farxiya waa ahligiisii, ahligiisuna waa idinka. Sidaas annaguna culayska sheekha u soo saarnay ina marka iyaguna idinkuna la qaybsataan farxada iyo khatmiga qur'aanka. Waxaana dadka ugu xaqsani waa dadka tafsiirka dhegaysta ee ictikaafa masaajidka, inaan annaguna barnaamijkaas inaan nii keenno oo ducada iyo khatmigaasna inaan ka wada faa'iidaysanno.
Waa halkan ee dowladda lagu soo xidhayay muddada 10-ka cashaa lagu dhammaynayo Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa, bal dareenkaaga iyo waxay kaaga dhigan tahay caawa.
Bismillaah, waxay nooga dhigan tahay caawa dareen aad iyo aad u weyn oo runtii waxa weeyaan aada u heer sarreeya ayay nooga dhigan tahay. Qur-aanka Kariimka weyneyntiisa iyo ka qayb qaadashadiisa iyo khatmadiisa waa waxaan u taagannahay, rabnana jimciyaddana Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Weliba waxaan leeyahay khatmadan lagu qabta Hargeysa, khatmatulyowmka ah, in waxa weeye halkana lagu qabto, masaajidda lagu qabto haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan leh, ay reer Burcana sidaasoo kale ama reer Togdheer isu abaabulaan, jimciyadduna ay ururiso dadka noocaasa, annana aanu kala qayb qaadanno ayaan aad iyo aad u boorinaynaa.
Wallaahi nicmada waxaynu ku miisaanno garan mayno. Waxaynu leenahay qoladaa khatintay, maa shaa Allah tabaaraka Allah, maa shaa Allah tabaaraka Allah, maa shaa Allah tabaaraka Allah. Innagana hoos way inoo noqdeene inaynu ku dayanaa muhiim weeyaan, waayo ummadda jiilkii koowaad wuxuu halkaa ku gaadhay dee waa qur-aanka. Waxa ka dambeeyaana waxay kor ugu kacayaan waa qur-aanka, waa waxyigaa ayay kor ugu kacayaan qur-aankii. Insha Allah Allah inoo fudaydiyo.
Barnaamijkan runtii halkan lagu soo gebagabeeyey waa mashruuc ama waa barnaamij aad iyo aad iyo aad aanu u tabaynay markaanu nahay macallimiinta qur-aanka. Waxaanu mahad celinaynaa Aljamciyatu Alcaama lilqur'aan Alkariim gobolka Togdheer, culimadeeda, maamulkeeda. Waa runtii barnaamij aad iyo aad iyo aad loo tabiyey buu ahaa. Dowrooyin badan baa la qabtaa oo kale, laakiin xagga qur'aanka dowrooyinkiisu inaguma badna. Ilaahay waxaan uga baryayaa tabaaraka wa tacala iyagana in tawfiiq Ilaahay uu siiyo, ajarkoodana uu weyneeyo.
Ilaa hada alqur'aan huwa fii dawaami, isagaa inala socda ilaa godka aynu ka gelayno if iyo aakhiraba, kaasaa inala socda oo nolosheenna hoggaaminaya. Marka inaynu kor u qaadno, aynu maalinkan maanta jimciyad inagu hogaamiso oo weliba inoo nidaamisa inaynu helno gobolka Togdheer ahaan, weliba wakhtigii u dambeeyeyna runtii majhuud badan aynu gelinnay oo aynu soo qaadnay, maxay ahayd tooy, kaalmihii koowaad aynu ka gallay, waa halka ugu mudane runtii la doonaya inaynu halkaa ka sii wadno weeyaan.
ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قصمته، ولا عاسرا ولا عسيرا إلا يسرته. Waxaynu u ducaynaynaa kale dadka waxway abaaruhu hayaan ee ummaddeena ka mid a dhibaataysan. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل دعاءنا وسائر أعمالنا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسق عبادك وبهائمك وأحي بلدك الميت يا لطيف يا فتاح.
Waxaanu anagu ka wasaarad ahaan ku faraxsannahay camalkan wanaagsan ee hayso jamciyaddu. Waanu u baarigaynaa, waa dhiiri gelinaynaa, wixii xaggayagaana wax weeyaan diyaar baanu ula nahay. Waanaanu aragnaa waxa fiican ay qabteen, hadday tahay wax weeyaan dhinacoodii ay kor uga qaadeen wax weeyaan qur'aankii, hadday tahay tartamadii qur'aanka oo batay, hadday tahay gobolka oo galay kaalimo fiican, intaba waa ognahay, waanaanu soo dhoweynaynaa.
Waa maqraysigii la maqraysan jiray oo dib u bilowdeen. In dhoweyd maan arag koox intay soo fadhiisato isu dhegaysato qur-aanka. Runtii waa sunno aad iyo aada u fiican. Ilaalinta iyo carabjalaqda iyo ilowga waxaa kaa ilaalinaya intii aad xafidsanayd inaad muraajaco badan qur-aanka ku samayso. Aad iyo aad baan jamciyadda ugu mahadnaqaynaa Hadday dub u bilaabeen in laysu yimaado oo layska dhegaysto qur-aankii. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad u mahadnaqayaa culimmada soo qabanqaabisay. Waxaanaan leeyayaanu maantoo keliya inaga noqone, waa in lagu daydaa. Runtii wax waliba way u baahan yihiin qarash. Culimada dadka waalidiintoodu la niyooday iyagana waa gaadhayaa.